Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan kala iibsiga waxyaabaha maanta ugu waaweyn kamaldaariga ee saakay la hadahaya baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa caawa finalka kooxda Chelsea. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo, arrimihii ugu dambeeyey Barcelona oo kaa yaabsanaysay Lamine Yamal, odayaashii baanu soo qaadan doonaa Messi uu ku jiro. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan kolley waxa weeyaan maanta saacadaha soo aadan waxaa la filayaa kolba in Soomaaliya dib ugu laabtaan ciyaartogii lasoo dhaweeyey ee dibadda ka yimaaday ee reer Africa ee laysu keenay iyo xubnihii ka tirsanaa FIFA. Waxa weeyaan waxay dareemeen waxay Soomaaliya ka tagay iyagoo dhahay waray Soomaaliya waa Brasiisha banooniga, yacni jacaylka banooniga moogtahay everywhere Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel kasta waa banooni, magaalka meesha ugu dambeyso ilmaha banooniga ku ciyaaraya, magaaladii qaybaheeda kala duwan, garoomadii, madax majo, mid walba banoonigii buu riixayaa. Marka yani magaalo inta la yimaado hal maalin gudaheeda intaas ciyaaryahan lagu kulmiyo, horay banooniga ka booqdaan, horta inay Africa yihiin oy cajabna leeyihiin bay muujiyeen. Adeegi Africa inay leeyihiin waa dareemeysaa. Maanta imaadeen iyo alanasti ma jirto, horley jibaalkooda ka fashteen ilaa habeenkii waa lasii waday, xeebta iyo meelihii baa lasoo tutusay, adiga caadiba si fiican baa loogu cimaamaday. Way ka sheekay doonaan Eto'o iyo Adebayor iyo raggan. Xataa marka dambe waxay dhihi doonaan warnay aqoon badan aan soo wadanaynaaye, meeshana kusoo laabanaa, annagaa team isku soo diyaarinayna camal mayaa. Marka dambe markaan dad baad nagu dadarteen oo israg sayraa loogu daray moogtahay. Dadka qaar waxay Maxamedow laakiin waa laga badiyaaqay, war dadkaas waa loo cimaamadahay. Midda kale dadkaas ciyaartoyga hadda ciyaara, dadka qaar waxay dhahayan war dadka say ahaan, war dadka kooxda horyaalka qaaday seasonkan ajaaniibtu ciyaaray dhinac u ciyaaraysay, meelaad ka marta ma laha yaha. Marka waxa weeyaan marka iyagaa loo cimaamaday runtii, oo waxa weeyaan inay macnaha yani si fiican baa loogu soo dhawey magaalada, si fiican baynu ciyaareen daacaddii qaarkood. Marka hadda runtii waxa weeyaan marka Muqdisho waxay noqotay Brazil bay isku bedeshay, meel walbo banooniga lagu riixaya, meel banooni laga ciyaaray, war dhinac walbo qaybaha kala duwan bulshada banooniga u ciyaaraya, odayga weyn, midka yar, ka kasii yar, midka madaxda, midka majaha, qaybaha kala duwan waa maqaar buu noqday runtii. Oo marka magaalada waxa weeyaan magaalo sporti weeyaan runtii. Siyaasaddii caasimaddu waxaa ka tambatay sportiga, xataa shalay ra-iisul wasaaruhu waa joogay runtii. Oo marka aad iyo aad bay u mahadsan reer Muqdisho runtii. Waxa weeyaan suuxii sidaan oo kale barnaamijkii hore baan asxaabta ugu baaqayan lahaa, asxaabtahay galabta niman yahow Soomaaliya baa loo dagaalayaaye, fafardhiska naga ilaaliya ya. Waanay sameeyeen runtii, daacaddii waxay ahaayeen ragga wiilkooda keed ka soo kicibaya yidhahda wargal hal la geliyo Maxamedka ya. Aad baad mahadsantihiin runtii saaxiib yaal, mahadsanidin. Caawa finalka ayaa la ciyaaraya Chelsea, waxa weeyaan hal finalba finalka ka dambeey doono waa kan Inter. Caawa finalka waxaa la ciyaarayaa Manchester United. Bal ciyaarta maxaa soo geliya Manchester United? Waaba ciyaaraysabe, waa nimankii aan dhahay war daraad saacadda intay u socotiin, saacadda maxaa u kala haysiin, war haysdaalin waataan lahaa baxe Malaysia waatay tagay hadda maanta kuwa lahayo Asian All Stars la ciyaaro, dhammaan ciyaaryahanada Asia la ciyaaro. War ninkaas waxay taagan yihiin shaqaa naga go'an, shaqaan diyaar unahay Maxamedow, shaqaan diyaar unahay Emro ilmihii hore ka waday. Markay ciyaartoodii ay Aston Villa ka badiyeen ee Aston Villa madaxa ka xanuujiyeen, war nimankan waxay yidhahdeen galab galabka bal hadda bal fiir annagana lagu saliday yidhahdeen, maanta na reebeen, horey ka baxeen maalintii, waana dhaqdeen diyaaradooda ka raaceen. Wadaan la warnay maxaa isku daalaysiin, waaba kanba ani Chelsea lan fiirraba saacaday soo galayso Manchester tay ag taalo, nimankii shaqada diyaarku ahaa waa arki doona kolley waxaad la timaadaan runtii shaqaan diyaar unaad leedihiin. Manchester City ma ladin aamin kara haddii xataa aad dheelmatiin oo diyaar garow oo 2 bil kadib la bilaabayo ama hal bil kadib la bilaabayo, haddaad u diyaar garowdeen waxaad kasoo koraysaan ragno. All Starka bay la ciyaarayaan maanta, waxay soo galeen ciyaartooda afarta galabnimo oo ruu dhiman. Ciyaar saxibna ka hadlaysay war wixii fiyowaa oo tartamada caalamiga ahaa ayaadan la daawan karinba. Haddaba Philip wuxuu ku dhumaaday iyagoo hal ciyaar laba ciyaar soo xigta Premier League aanu badin buu ku dhumaaday. War ciyaartiini caadigaa daawo la'diin, dad guriga gurnax ku daawanaysin, iska badaayay ciyaar saaxiibtinimo. Kolley maxaan ka celcelinaa, soo daawo ya.
Kuwaas aan madax lagu dejin karin ayaantaane. Chelsea waxay soo geli doontaa caawa 10-ka habeenimo, Betis bay la ciyaarayaan. Taariikhda hal hal bay kala badiyeen labadan dhinac ciyaarihii ugu dambeeyey, mar Betis aa badisay, marna Chelsea aa badisay. Waxa weeyaan maxaa yeelay waxay ahayd runtii laba shantii ay ahayd, macnaha labada markii isugu dambeysay ay ciyaaraan tartan Yurub ah. Lugtii koowaad Chelsea baa laga badiyay, lugtii labaadna Chelsea afar ku badisay. Laakiin ayaantan Betis waa ka taalayo, hal manu badin xataa shantii ciyaar lasoo dhaafay. Chelsea-na toddoba ayay badisay sideedii ciyaar lasoo dhaafay, iyagaa form ku jira. Chelsea haddii caawa koob ku qaado waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay taariikhda isku qaada Champions League, Europa League, Conference League, wixii dhan oo Yurub ay dhigaan isku wada qaaday bay noqon doonaan runtii. Oo marka waa ka, laakiin waxaa la iska jira Chelsea toddoba shakhsi ayaa uu wataa Pellegrini, macalinka kooxda Betis oo Premier League garanaya kana soo ciyaaray. Ya marka laga tago iska laga tago ya oo jikatoorka weyn ah Hector Bellerin reer Arsenal buu soo ahaa ilaa kasoo 2003-dii ya ilaa 2022-dii soo keen, wuu idin garanayaa. West Ham nin usoo ciyaaray, Adrian goolhayaha Liverpool xataa usoo ciyaaray ya hadda ka hor mar lagu fardhiyay kadib waaba racdeeyeen. Giovanni Lo Celso Premier League halkaas uu joogo, Tottenham weeyaan iska jira. Antony Real Man United weeyaan iska jira. Fornals West Ham yawe iska jira. Ya marka waxay waxa weeyaan mid kale xataa waxaa ku jira oo Southampton baa ku jira runtii meesha. Guido Gonzalez Hernandez min Watford baa ku jira runtii. Xataa Pellegrini West Ham iyo macalinka Man City buu soo maamulay, xataa Man City Premier League uu la qaaday. Marka meeshaas niman idin garanaya jooga iska jira ciyaarta. Marka garsoore waxaa loo magacaabay oo la sheegayo runtii hadda ka hor lix ciyaar in la ganaaxay toroba qalad waa markii la arkay ninka garsoorka ah oo runtii saddex khalad oo waaweyn yaa uu ciyaar ka sameeyey. Ya marka oo waxa weeyaan laba qalad ay ahaayeen penalty clear ah oo cad. Marka waa marka qaar waa nin iska sanafee, waa nin hadda ka hor ciyaaraha looga joojiyey khaladaad waaweyn oo ciyaaraha galay. Waraad ma dhoohan tahay waa ciyaarahan waxaas baad dhigi weysay. Markaaba heer maanta waxaa la maraya dadka banooniga daawanayaba inay xataa dhigi karaan kaas waa offside, kan offside ma ahan, tan waa rigoore, tan rigoore ma ahan. Ya marka waa ka calaa ayi xaal Interna waanu sugnaayo sabtida lagu soo xiraya ciyaartaay. Hadda Martinez waa ninka indhaha lagu hayo ya oo dhankaas kasoo duulaya. Martinez waa ninka seasonkan 21 gool hay, yacni 21 gool haysta taariikhda Champions League. Inter nin Milan ninka ugu goolasha badan weeyaan. Adriano Darbi weyne iyo Julian Cruz oo kale Argentinkii iyo raggan isaga ka gool badan. Intaasna waa inta heshiisyo ayaa jira runtii lagu dhawaaqi karo waqtiyada soo aadan. Waxaa jira warar indhaha saacad ugu dambeeya lagu hayay arrinta Marcus Rashford oo 40 milyan lagu iibinayo. Manchester dib ugu laabtay kooxdii dal heshaa Barcelona waan arki doonaa kolley lambarkiisa hataa Cunha lagu wareejinayo ninka ka. Cherki Man City tartankiisa soo gashay. Ha Cherkiga khatar waa, aniga ninkaas waa aaminsanahay fit waaye ninka. Sancho asagana Chelsea go'aan ay ka gaaraysa haddii ninkan heshiisa ka seexanaya, haddii kale macalinka weli go'aan maanu gaarin. Szczesny asagana waxa weeyaan is cusboonisiin baa la saacad ugu dambeeyey. Cunha asna waxa weeyaan waa ninka Man United tijaabada caafimaadba, tijaabadiisa caafimaadba waa la diyaariyey, ready laga dhigay tijaabadiisa caafimaad. Cunha ninka la yiraahdo waa ninka 15 gool seasonkan dhaliyey, lixna caawiyey. Ma tijaabadiiaba loo diyaariyey Manchester ninkaas qarka u saaranta kaas layskuma hayo. Number 10ka ninkaas baana farta laga saaraya. Marka waxa weeyaan Man City oo kale waxa weeyaan ayaga suuqu Reinderskaas aad bay oo Milan lama taabtaan waa imaanaya. No 8ka labada no 10 Morgan Gibbs White ama ninkan kale Ryan yacni Cherki isna mid baa imaanaya. Marka Man City suuqa ku jirta kadib markii Pep Guardiola weligii intuu tababaro soo ahaa markii labaad ay dhacday inuu ku dhamaysanayo meelka xaggaysa booska labaad. Laakiin waxaase kaa yaabinayo store record ku haystaa Pep Guardiola weligiis meel ka xaggaysa saddexaadna kuma dhamaysan, ya meel kasii xaggaysa saddexaadna weligiis tababaro kuma dhamaysan. Marka waxa weeyaan adugu wuxuu yidhi kuwan kooxda anigu waa fahmayda, adiga ani caadi aan fahmayan ku inaan Doku iyo afaar wax lamida iyo Grealish iyo kuwa lamida inay Man City dadka dhambalan ka dhamaadeen waa fahmayay, asna wuu ogyahay. Jarka markay doonteen aan fahmay inay ninku uu isdareemay war meesha De Bruyne ka tagay, meesha yaa Bruno qaybin kara, yaa Bruno ciyaari kara, yaa Bruno yaa dhambalan, yaa maskaxdiisa ay foorta tahay ma joogaan gabagablayaal waa. Had dadka la doono mataqaanaa, dadka la doonayo dhan waa dad caawinaya banooniga, sharxaya, dhiibaya, maskaxdooda dhambalan tahay waa. Marka ninku caqligiisu uu fahmay ma kuwaasa haddaad leedahan kuwaas aan keena aan soo celin haddaad idhahdiin aniga waaba dhiiba horyaalkaasi shaqaad kuleed horyaal maba lehanba. Marka markaan idin dhihi jira fiiri gagablayaal idinku soo hari rabo, Guardiola xataa waa fahmay, hadda buu dad doontay, waa iska caddahay meesha kuwaas ciyaartooy miyaad haysatiin ya Oo De Bruyne dadkii dhambalnaa kasii baxayaan, kuwana ay daal dareemayaanba si u ordayeen. Liverpool ayagana waxa weeyaan waxaa ka baxaya Heitinga oo la shaqeynaya Slot, tababaranimada Ajax ayuu rabaa. Marka Liverpool inay bedelkiisa raasta ayuu noqon doontaa, ninkaasna xagga ayuu heli doonaa ley runtii. Madrid waxa weeyaan Alvaro Carreras ayaa iyana hadda waxaa bilowday ley runtii wadahadalada Madrid iyo kooxda ninkan baa bilowday. Marka ninkan hore bay ula heshiiyeenba, ninkaasna Marangiska buu imaanayaa. Marka xaaladda Manchester waa kaas, Cunha tijaabadiisa la diyaarinaya. Waxaase arrinta ugu dambeeyey Manchester la hadlayay ahayd ninka la yiraahdo Garnacho inay ugu dhamaatay. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Garnacho iyo Manchester way u kala dhamaatay, yaa wuu baxayaa. Waxaa xataa Sacuudi warbaahinta Ingiriiska dhan is wadarinayeen hadal ninkan uu ku bahdilay Garnacho, weliba ciyaartooyga hortooda, weliba iyadoo tababarkii la joogo ayuu ku yiri, mataqaana Yariisow yiri, dhegeyso, yaa waa inaad ku duceystaa wuri koox horta adiga ku rabta, yaa waa inaad ku duceystaa inaad heshid koox adiga kula siixata. Macnaha war adi zeera taa wuri, macnaha war ku duceysa inay koox kuu timaado ku tiraado war Garnacho waa ku rabnaa wuri, ku duceysa wuri. Ya waa bahdil weyn. War ninkan sida si u galay maxay tahay? War ninka ilmihii waa ku agrafaadeenba, wax ku toosi ma laha. Siisaka ninkan lix gool ayuu dhaliyay, laba ayuu caawiyay. Ninka waa ila kacsanaan jir runtii. Marka cunugaas Manchester way ugu dhamaatay. Adi zera tahaya, adiga waxa weeyaan ku duceysa koox inaad heshida oo adiga kula siixataa. Wayaay, 72 sacna Hilaal waxay siisay fursad ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Waxba ha ganuun aan yidhi, macnaha Manchester ha raaligelin. Wilmaanidu wuxuu yidhi, mataqaana Manchester dad hataa aniga lacag siisanaysaan, waa rabitaan uu muujiyey inuu rabo inuu kooxda Manchester ka tago. Uu baas wuxuu yidhi xataa dad iibsanaysaan diyaar baan u yidhi, macnaha waa baxaya. Allaal 72 sac uu qabto waxay tiri go'aanso inaad Manchester sii joogayso, inaad nagu soo biirayso, lacagtaan naga qaado ama ka tag, naga suuqan galayna anaga iyaga koobka adduun ayay rabaan ninkan inay ka qayb geliyaan. Marka meeshu hadda isbuucii ka qaata 280,000, waxaa la siinayaa ninkan 700,000 isbuucii baa la siinaya mushaara, 3 sanana 200 milyan ayaa farta laga saaraya. Marka Bruno waxaa la yidhi go'aankaagaan sugaynaa. Marka ninkaas waa lagu daba maqan yahay, go'aana laga sugaya, macnaa saacada socda warbaaba imaan doonaba reer Manchester ow. Xataa nimankan waxay si serious u doonayaan xataa Cristiano Ronaldo. Todobaadkan asaga wuxuu u muuqday inuu Nasar ka tagayo, uu yani wuxuu sheegay in jabtarkii uu soo xirmay. Marka Ronaldo marka laga tago kooxo Brazil doondoonaya, Al Nasrna waa koox, yani Al Hilalna waa koox kale doondoonaysa. Marka waxa weeyaan Al Hilal oo Ronaldo soo qaadatay oo 2 sano isku xigtaa ku guuleysanaya goolinta Sacuudiga looma noolaan karo. Benzema sanadkan horyaalka waa dafacaaga dambe, Ilaaha ka kaala waa macnaha. Marka Ronaldo laba option oo serious ah ayaa u yaala weli runtii oo kooxo ah oo doondoonaya koobka adduunka ciyaaraya. Marka midi waxay tahay Al Hilal, kuwan Brazil iskaga daaba ya, kuwaasna waa Brazil, kuwan waa Al Hilal oo ninkan doondoonaysa. Marka ciyaarahan koobka adduunka inta badan waxaan islaa DStv iyo kolley ciyaarahan lagama helayo sa arkayo, iyo beIN Sports iyo baxar waaba lagu jiraayay, telefonka daba ordi doona malaynaynaa. Ciyaarahan waxaa soo deynaa ku lahayo DAZN ayaa soo daynaya, ya DAZN kuwa la yirahdaa soo daynaya runtii, DAZN ya. Marka waxa weeyaan kuwaasaa qaatay ciyaaraha kan. Marka fafardhisco niyo waxaanba arkayba waxaan dhalada laga daadaawado waxaaba ka xariifsan kuwan oo telefoonada luuqle wax ka keenaya, macnaha oo laga daadaawado, laakiin telefoon wax laga daadaawanayna zero way akhi. Calaa xal marka ciyaarahaas aa baxar ku jiro in la daawadaba qolyo qaar unbaa laga leeyahay, intii wax laga daawan jiray ciyaarahaas maanu qaadan. Marka waa ka Cristiano toddobaadkan buu dhaliyey goolka 800aad ee wayiisa kooxaha baan ka hadlayaa, kulankii ugu dambeeyey Sacuudi Pro League. Marka Hilaal waxay kamid tahay kooxaha dondoonaya Cristiano. Marka haddiiba warkiisu rasmi yahay oo uu ka tegayo kooxda Nasr, Cristiano waxa uu kusoo gowgeynaya waayihiisii Sacuudiga isagoo aan Nasr aan hal koob oo weyn weyn baan ka hadlaya la qaadin. Hal jelmad Ronaldo qaaday koob adduun camal u eg Buluketi ah. Hadda kor waataad dhegeyseen, Allah ninkan koob adduun goor muu qaadan, YouTube-kiisa ku arkayseen, war koob adduun u ekaa lahaa micnaha. Marka laakiin waxay warbaahinta ku leeyihiin Buluketi koobkaas hal commercial camal waa hal koob oo weyn asoo ku guuleysan ayuu ka baxayaa Sacuudiga. Xilli Cristiano heshiiska June dhacaya hadda still u baahan yahay 63 gool si uu gaaro 1000kii gool. Marka meel uu ku gaari lahaana odagu waa inuu tagaa. Haddaa Hilaal uu helo dad caawinaya joogo goolasho, waa ka koobna uu ku guuleysanaya odaga ya. Marka odagu waxbuu ku maqan yahay kolley. Hilaal anigu aan yacni u bogi lahaa, yacni adigu heli lahaa meeshaas baa ugu ficnaan lahayd. Brazil kooxa miya, yacni koox ugu tartami karaan ka hadlayaa ya. Marka intaasna asaga iyo Messi waaba ajaran yihiin. Messina kooxdiisa zero waa ya, tabar ma hayaan. Waxaa arkaysaa Messi Mascherano tababar u ah, hal ciyaar bisuu badiyey, sideedii ciyaar lasoo dhaafay la saddex gool ayaa laga dhelin runtii. Booskooda xataa ka joogaan koobkii iyagoo dhankooda hogaamin jireen horyaalka, toddobaad ay ka joogaan, xataa koobka kaafkiga laga soo reebay. Marka.
Saacad ugu dambeyn waxaan arkayay Messi oo qudhiisa iyo Suarez koox bayba ka samaysteen Uruguay oo heerka afraad ka ciyaari doonta. Ya marka iyana waxa weeyaan labada saaxiibna waa la arkay oo waa ka hadda hal koox wada samaysteenoo. Intaasna waa inta. Dhinac kale waxaan arkayaa Yamal aabihii waa ka taageerayaasha Barcelona ku dhahay Visca Barca, inkastoo asaga Madridista yahay. Shalay asaga hooyadii yaa adeerkii kale waxa weeyaan heshiiska marka la cusboonaysiinayay markuu banaanka kusoo baxay, reer Barca aad bay ugu mahad celiyeen odaga wiilkiisa inuu qalin ku dugo heshiis ilaa iyo 2031, 2031, 2031 kul dheer ah. Saaki waaba yaabo. Markaan barnaamijka diyaar waxaan iri, markaan maqlay kulaha Yamal heshiisku hadda siixay laa 3 sano jir markuu gaaro looga dhamaanaabo, anigu waxaan 2031 dhan muu siixay ilaa 2031 oo hadda heshiiska. Marka waxaad leedahay qof markuu 2031 saxiixay heshiis, waxaad leedahay oh, marka ninkan heshiiskan gaarayo 30 jir leeba is leedahay. Maya, ma bahanba cunugan laa 3 sano jir bilow la jooga. Hadda ka war 6 sano heshiisaa la siiyey. 6 sano heshiis markay dhammaanayso waaba meesha ay kasii bilaabatay xirfadda ciyaartooyga ugu fiicani. Waa 23 sano jir, 22 sano jir ciyaaryahan markaa maskaxdiisi waa dhanbalantay marka leeyahay. Waa hadda ayuu dhaqaaqaya, uu ka faa'iidaysanayaa 23 ilaa 33, 10 sano soo socota markii leeyahay. Waa marka cunugan heshiiska hadda la siiyeyba ilmanimo level uu siinayo, macnaha heshiiska hadda uu qaadanayaba 17 sano jir hadda jirinkan jiraa mugtahay. Heshiiska marka hadda uu qaadanayaba waa heshiis ninkan lagu siinayo asoon baaluqin. Ka wareega warinkan heshiiska markuu dhammaanayo laba saddex lee la joogaa wala Barsha shaqa u taalade oo ninkan waxaa la rabaa marka laba saddex ay gaarto baashadan inay 10 kale ugu duugaan ninkan. Marka 60 sano soo socota heshiiskan ayaa lagu arkayaa 2031. Ninkan hadduu intaan saan kasii daro hadda la wada qeylinayo adduunka oo dhan, Barsha 10 lay kan gacanta u welin doontaa. Ya marka waxa weeyaan midda kale heshiiskan waxaa ku jira qodob hadduu Ballon d'Or ku guuleystana in guno fiican uu heli doono. Ilaa 3 sano jira waxay aaminsan yihiin gaabkaas 60 sano soo socota, waxay isleeyihiin cunugan waa ku guuleysanaya isleeyihiin Ballon d'Or. Marka war ma ninka dhan heshiiskiisa aan islahayn waa dheer yahay, laa 3 sano jir unba dhamaanayaaba. Marka isagaa yar, asaa da'yaraan balooni kusoo galay, asaa yariis oo nawaalaya ah. Marka waa ninka seasonkan dhaliyay 18 gool, 25 caawiyey, 55 ciyaaro tartamadoo dhan. Arninkan wax kala ahaa ya. Marka waxa weeyaan waxaana kaa yaaba inay saacad ugu dambe mataqaanaa marka ciyaaryahan heshiis cusub laga seexayo ama heshiis laga seexay warqadii isagoo wixii saxiixaya la arkaa. Waa diiday saacad ugu dambeeyey, sababta iyadii heer weyn bay kasoo qaadatay horumarkiisa ciyaaraha. Ya ay koris waa cunugan odagaas iyo habartaas oo yojiga ma cunuga soo kori is leedihiin oo tiktokleyda iyo meelaha warwareegay odaga busaaradaba ka muuqataba. Ya habartana waaba ka kab kale iska gashataba. Ya marka habar ayiyada waa ninkan ayadu ka dambeeya habarta adkaarta haysi waa maalin arkayseen Moroccan waa cidda mugta cidda muslim waaye asaga muslim weeyaane. Waa tuu Ramadaanka soo yani Ramadaanka miyaan ahayn intii hadda lasoo dhaafay soonnaa. Lamine wuxuu go'aansaday shalay in aan sawirka saxiixa laga qaadin, asoo saxiixa laga qaadin, sababta ku aadan ayadii oon joogin meesha. Marka isaga muhiim bay u ahayd waayihiisa ciyaaryahanimo. Ayadii wuu diiday in sawir laga qaado ilaa ayadiis aynan la joogin. Ayadii maahayna la riyay dib igu dhigi yiri macnaha marka heshiiskan saxiixay 6da sano waa in ayadii dhinac i fariisaa, waa baari ayay korays waa yaa. Marka adoogaa joogade habartii yaa joogta ma yiri ayeye un baan rabaa aniga. Marka isaga waxay u muuqataa marka in heshiiskan ayadu la sugi doono kolba markay imaado ugu yaraan 13-ka July in laga dhigi doono. Marka waxa weeyaan waa ninku nin caadi maaha. Marka intaasna waa intaayo kolley xagaaga dambe. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa la arkayaa. Ninkan hal bilyan baa heshiiskiisa lagu burburin karaa, kooxdiisa kusoo oroda carabay lacag ha haysato meelaha oo ordayo. Ballon d'Orku haddii uu ku guuleysto waxbaa la siinaya, dhaqaale kale loogu daraya. Lambar 10 xagaaga dambe waa la xaqiijiyey. Ansu Fati waxa weeyaan wuu tagayaa. Marka Aruuqa qudhiisu waxaa la arkayaa in uu leeyahay anigu ilaa heshiis 2031 aan kula jiraa Barsha waan joogayaa. Waliba Barsha ka noocan leeyahay war adiga lagu ilaa naga gooy 2 san lasoo dhaafay. Goolhayahana aad bay Barcelona ugu dhowdahay inay qaadato runtii oo la yiraahdo Joan Garcia oo reer Espanyola. Marka intaas waa inta. De Bruyne waxaa la sheegay intuusan hadda Napoli saacadaha soo aadan ku biirinba kooxa Ingiriis baa doondoonayay sida Aston Villa iyo West Ham baa xiiseynaya baa leeyahay runtii. Ma ilaabi kartid waqtigiisii kooxda Man City inuu 72 gool siiyey, 118 uu soo caawiyey. Jikator buu hadda waa ka Jikator Real City ay raadinayso. Marka haddii isagoo kale ay noqdaan waan arki doona kolley. Taasna waa tayo. Ninkii Mourinho waxaa la sheegay Fenerbahce inuu iska sii joogi doono xil ciyaareed kale, walow ninka uu saacad ugu dambeeyey guuldaro kaloo kulmay koox yar. Marka Ku ceeboobay seasonkiisa ugu horreeyay. Waxaa leeyahay runtii ebelba kooxda shilin la u tuuri jirtay la yiri in lagu tumaa moogeeda la macnaha maalin ma taqaanaa ciyaartoygu waxaan ku ciyaarsiiyay shilin shilina kor u tuura wuri inta miis ku soo dhacdaan ciyaarsiiya wuri macnaha waa iska ciyaaray odaga. Laakiin xagga dambe still kooxdiisa Champions League way ka soo qayb geli doontaa, balse waxay soo mari doonaan isreeb bay soo mari doonaan runtii. Jorginho quriisa Arsenal waa ka tagay dhankan iyo wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta ee maxaa la dhahayay Flamengo, koobka adduunka xataa wuu cayaari doonaa runtii. Sane waxaa loo bandhigay Tottenham, haddii aad qaadanaysaan baa lagu yiri runtii. Ya Ancelotti waa kaayo World Cup-kii buu eegayaa. Ya hadda ninkan wallahi u fiirna ujeedaa, walle ninkan tababara waa Brazil, ninka geedkan u duubi lahaa ninkan waa. Ya way waayeen tan iyo 2002-dii. Goolhayahan oo Raya la qaaday, goolhayaha u shuqilaashada badan ama Golden Glove-ka abaalmarinta gacanta, ya waxa weeyaan waa goolhayi ugu horeeyey oo abaalmarintan ku guuleysanaya oo aan u ciyaarin Big Six-ka haddana qaadaya. Marka inaba caadi maaha ninkan goolhayo fiican way la fiiriy weeyaan. Nabadgelyo.